Ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag oo ka mid ah ciidamadii kala duwanaa ee ka howlgalayay masiibadii dabka hayada ka dhacday deegaanka Xeramoole ee buurta Tabce waqooyiga gobolka Sanaag ayaa waxaa ciidanka Mareen isku hayn ciidamadii ugu horreeyay ee kasoo kala gurmada baraha ay ku leeyihiin Xiis, Maydh iyo Laasa Surada. Waxaana howlgalkaasi, sida noo xaqiijiyeen madaxda howlgalkaasi daminta dabkaasi hogaaminaysa, ay noo sheegeen inay ciidanku ay kaalin mug iyo miisaanle ay ka qayb qaateen daminta dabkaasi, islamarkaana ay abaalmarin iyo dallacsiin ay mudan yihiin. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay taliyaha barta Xiis ee ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, laba xidigle Cali Shabeel.
Wuxuu bilaabmay dabku maalintii saddexaad buu marayaa. Waxaanu ka gallay halka howlgal fara badan, iyadoo ciidamadu ay isugu jiraan qaybo kala gaara. Annagu kooxdan ciidanka badda waxaanu ahayn tiro fara badan. Halka haddana waxaanu ku joognaa tirada halka taagan. Qayb kalena waxay ku maqan tahay ilaa hadda buurta oo ay ka howlgal kaga jiraan. Ilaahay waa nagu guuleeyey, marka Ilaahay baa noo soo fududeeyey, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaanu Ilaahay ugu mahadinaynaa sida Ilaahay noogu fududeeyey, sida mas-uuliyiintayada iyo qaranka ciidamada saraakiishooda kala jaadjaadka ah sida ay noo soo howlgeliyeen ama iyaguna noogu soo noola shaqaynayeen, iyagana aad baan ugu mahadinaynaa.
Waxaana halkaasi hadalla hambalyo iyo dhiirigelina ka soo jeediyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, gaashaanla dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf.
Sal alay slam. Marka hore Ilaahay baanu mahadinaynaa. Marlabaadka halkan waxaa ka dhacday aafo ballaadhan. Dabkaa ka kacay halkaa ee iminka maalintii saddexaad maraya, Ilaahay baa inaga baktiyey. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka iyo arrimo iyo bulshada weynta Ceergaabo, ciidanka militariga iyo ciidanka bileyska, ciidanka immigrationka oo shalay nala joogay. Runtii ciidamadaasoo gurmadkooda waxba la hadhin oo si xooga runtii arrintaa uga qayb qaatay, xilkasnimo le muujiyey. Waxaan ku uri aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta haddeer la joogtay, taliyaha amaanduulaha qeybta saddexaad ee bileysku militarigu ka mid yahay, oo runtii si xilkasnimo ah hawsha ka qayb qaatay, taliyaha qeybta bileyska iyo mas-uuliyiinta kale iyo saraakiisha kale, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taliyaha ciidanka barta Xiis oo runtii ciidanka badda hogaaminayey oo hawshaa xalay labadii iyo barhkii taagnaa laagga halka ugu sarreeya, aad baan ugu mahad celinaya isagii saraakiisha la socotayba. Runtii waxaan salaamaya taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha oo runtii dadaalkiisa iyo waxaan kuuri fekerkiisa dhiirigelin ciidan ku siinayay inay gurmadka ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay guul weeye, dabkii maanta waa aakhir, waynu ku guulaysanay. Runtii ciidamadoo dhan waxaan leeyahay, ciidamadii qarankii halkaa yimi, amaanduulina waa ka maqlaya, taliyayaashoodina waa kuwa maqlaya. Waxaan leeyahay waa in birimo la siiyo loona gudbiyo meelahay khusayso. Runtii nimankaasi waa dadaaleen, dadaalkii ay muujiyeen labalaaba, haddeer dabkay ku maqan yihiin. Runtii waxaan leeyahay arrintaasi guul baynu ka gaadhnay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Waxaana halkaasi guud ahaanba ciidamada hambaliyeyey abaanduulaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaaga, Rashiid Cali Dhigane.
Hadalka intaa ay madaxdii iga soo horreysay sheegeen, sidaa darteed ciidamada qaranka waxaa waajiba, waxay ahayd arrintani arrin maqaadiirah oo aafa weyn bay ahayd oo dhacday. Mar haddii aafa timaadana qasab waa inay ciidamadu gacan ka siiyaan dadweynaha, hadday daada tahay, hadday abaara tahay, hadday dab tahay. Marka kolley waajibkayaga labaad weeyaan ciidamada qaranka. Marka waajibkaana si fiican bay uga howlgaleen. Runtii aad bay dadweynaha iyo madaxdii meesha joogtayba u arkayeen, indhahooda ugu arkayeen si ciidamadu uga qayb qaadanayaan, si nolol ku jirto oo wadaniyada ku jirto ayay muujiyeen. Marka aad baan u hambalyeynanaa. Sidaa uu taliyaha hore, taliyaha badda uu sheegayna, in la birimeeyo ciidanka oo hoos loo eego ayaan anna xoojinaya.
Ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa baadhitaano iyo hubin ka waday deegaanadii hore uu dabku uga qarxay, iyagoo gacan ka helaya waayeelka deegaanadaasi. Waxaana dabkan oo saameyn togan ku yeeshay dhinaca deegaanka iyo xayawaanadii ku noolaa deegaankaasi ayaa waxaa si mugla uga wada qayb qaatay ciidamada kala duwan ee qalabka sida iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka iyo degmada oo aan u kala hadhin.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.